Okay, muuqaalkan wuxuu iskugu jiraa dhiirigelin iyo tabo ama sir ii shaqaysay, adinkana inaan idinla wadaago dhammaan ardada ku xiran websitekeena iyo YouTube-keena Arday 252. Haddaba ka hor inta aanan casharka bilaabay, waxaa kaa codsanayaa inaan ugu soo biirto, oo waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 15,000 oo subscribers. Subscribe dhe, muuqaalka like saar. Maantana waxaan idiin hayaa cashar aad muhiim u ah oo dhiirigelin iskugu jira, oo ah in aan Facebook bishaan lacag fiican aan ka sameeyey. That means adigana aad ka sameyn karto. Haddaba muuqaalkan qaybtiis dambe waxaan kugula wadaagi doonaa sirta iyo lacagtan inteeda badan sidii aan ku helay ama qaabka aan ku shaqeeyey. Hadda ilaa 2024-tii ilaa hadda ayaan Facebook lacag ka sameynayaa. Haddaba maalin kastaba wax cusub ayaan tijaabiyaa oo lacag fiican ay ka heli karaan dadka igu xiran, sidoo kalena anigana lacag aan ka heli karo. Haddaba maanta bisha waa July 7-deeda, sida meesha kaaga muuqato, 2026. Saaka anoo iska quraacanayo waxaa iisoo dhacday lacagtan gaarayso 3618. Laakiin waa lacagta waa lagu soo diray idhahayaan waaye, canshuurta iyo waxaa ka go-eyso khidmadda PayPalka. PayPal ay igu soo direen. Kow waan arkay meeshan waxaa ku qoran 8-da July lacagtan kusoo gaari doontaa. Laakiin markaad isticmaalaysa PayPal wuxuu kaga fiican yahay asaga lacagta muddo badan ma qaadanaysa sida bangi markuu kuugu xiran yahay. Oo tusaale markii bangi iigu xirnaa waxay qaadan jirtay 7 ilaa 8 maalin inay lacagtii soo gaarto, laakiin hadda within one day ayay kugu soo gaaraysaa ama 24 saac gudahood ayay kugu soo gaaraysaa lacagtaada. Haddaba hadda waxaan isla fiirinaynaa Gmailka ama bashqadda PayPalka ay soo dhacday. Waa kana bashqadda PayPalka. Haddana haddaad aragto, waa kana. Waxaa lacag soo dhacday waxay noqotay 3606. Haddaba lacaga ka gogo'day oo qadmadda uu PayPalka uu qaadanaya ayaa ka go'day 7-da Julaay. Waa ujeedaa, 3600 lacag yar maahan, laakiin waa lacagtii iigu badneed ee abid ee iga soo gasha, macnaha hal bil Facebook. Haddaba adiga waa ka samayn kartaa. Maanta Facebook fursad wuxuu uu kuu siinayaa inaad wax kastoo aad soo gelisid aad lacag ka samayn karto, sida muuqaalada gaagaaban, muuqaalada dhaadheer, sawirada, storyga waxaa soo dhigaysa, textiga iyo photooyinka. Photos waxaan ka wadaa sawiro inaad soo geliso oo qoraal la socdo. Haddaba pagesku way ku kala duwan yihiin, oo page qaar waxaa jirta reelsku wuxuu ka sameeyaa lacag fara badan ay ka sameeyaan, pages muuqaalada dhaadheer ay lacag fara badan ka sameeyaan, pages storyga waxyaabaha uu soo dhigo lacag ka sameeya, page sawirada lacag ka sameeya, page textiska qoraal markuu soo qoro ayaa lacag fiican loogu dhuftaa. Aniga lacagtan inteeda ugu badan sawiro iga soo gashay. Page aan sawiro soo dhigaya diini ah ayay lacagta inteeda badan kasoo xaroonaysay. Mid kaloo page kale waxaan haysan jiray, waa ku dhibanaa kaas oo pageskay ka mid ah. Asaga lacagta ugu badan waxay aad ka helaysaa wixii soo saartay storyga. Waxaa laga yaabaa marka storyga dad badan inay isku daawan. Haddii dad badan ku daawadaan, lacag fiican ku dhufan. Haddii dad badan ku daawanay, lacag yar aad ku dhufanaysaa. Meelaha kalena sintiyaal inay ka heshidaa laga yaabaa, laakiin Facebook gunaanadkii lacag fiican ayaa taala. Lacagta marka 3600 oo PayPalka kusoo dhacday Gmailka waxay soo dhacday 6 saac ka hor. Macnaha maanta waxay soo dhacday markii saacaddu ay ahayd 5 saac oo AM ayay soo dhacday. Okay, 5 saac AM ayay soo dhacday, oo hadda waxaa laga joogaa almost marka xilligan aan duubayo 6 saacadood ayaa laga joogaa. Okay, waxaan u malaynaa hadda inaad ila fahamteen oo PayPal waa kaas ayuu Maxamed, you have received mujada. Okay, aan usoo laabta marka. Awal bangigan igu soo dhici jirtay oo DTB, laakiin waqti badan iiga qaadan jirtay. Sida meesha kaaga muuqato, waan ka furay. Markii aan ka furay kadib ayaan sidaas ayaan PayPalka ugu xirtay. Isle waxa cajiibka ah waxay tahay pagekan lacagtan ee hadda iga soo gashay inaan sanadkan bilowgiisa aan sameeyey, oo ma ahan page hore usii jiri jira ma ahan. Maanta adigana waa bilaabi kartaa, waad ka faa'iidaysan kartaa. Okay, haddaba haddii aad jeceshahay oo aadan weli aadan Facebook sida lacag looga sameeyo aadan aqoon badan u lahayn, waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran oo min bilow ilaa dhammaad qaabka aad Facebook lacag uga sameyn karto. Arday252 haddaa imaatid .com, haddaa Google ku qortid aa imaatid, koorsadan ayaad arkaysaa oo $19 ah. Laakiin hadda 10-ka qof ee ugu horreysay muuqaalkan daawo doonto, qiimo dhimis, discount fiican ayaa uun sameyn doonaa, oo $19 lagaama qaadi doono. Waa 10-ka qof ee ugu horeyso ay la soo xiriirta waay, insha Allah. Marka waxaa ka kooban yahay casharo fara badan ayay ka kooban tahay koorsadan, min bilow ilaa dhammaad, nicheska ugu fiican, qaabka ugu fiican.
Haddaa muuqaalka daabatidna, waxaa arkaysaa lacagtii ugu horreysay aanan Facebook ka sameeyey iyo lacagtii ugu badneed guud ahaan. Waxaas oo dhan aa ku arki doontaa oo anaga oo meesha muuqaalkaaga muuqata bad waxa waaye August 2024 ayaa Kenya loo furay. Markaas ayaana bilaabay in aan Facebook lacag ka sameeyo. Haddaba qodobka ugu muhiimsan aan soo laabto, qaabka aad u samaysan kartid adigane sawirada ama qaabkii ama sirtii aan isticmaalay ayaan kula wadaagi doonaa, maadaama aanan waxba kala qarsanaynin. Laakiin koorsadan insha Allah siro badan ayaad ugu tegi doontaa insha Allah. Maalgelin yar oo aad isku samayso ama koorso aad ku iibsato oo aad wax badan ku helaysid ayay noqon doontaa. WhatsAppka nagala soo xiriir, insha Allah waa lagu furi doonaa koorsada. Aan dib ugu laabto markaa. Haddaba halkan waxaa noo yaala, waa taqaanaan shiikhan, wada garanaysaan, Sheekh Mustafa waaye. Sawiradan hadda Google ku jiraana soo qaadanaysaa, laakiin sidee ayagu sidooda ma soo qaadanaysaa? Maya, wax badan ayaan ka bedelaynaa. Waxaad imaanaysaa sidoo kale TikTok ayaa imaanaysaa. Hadda muuqaalkan kale haddaan ku dhufto, saliga nabiga ayuu ka hadlaya, sala Allahu calayhi wasalam. Okay, marka waxaan sameynaynaa hadalladan shiiqu uu dhahay ayaa qoraal ahaan usoo qaadan kartaa, ama waxaa soo qaadan kartaa carabi ayaa dul saari kartaa. Marka aan tusiyaa, waxba war idinku daalinin. Hadda sawirada mid kamid ah ayaad la soo degaysaa, midka aad ka heshid resolutionkiisa ayaad la soo degaysaa. Kadibna waxaa imaanaysaa Google-kaaga ayaa imaanaysaa. Kadib halkan ayaa waxaad ku qoraysaa chat.com. Chat.com qaabkaas u qoraysaa. Okay, chat.com marka qaabkaas aad u qortid, meeshaan ayuu ku keenayaa. Weliba aniga waxaan isticmaalaa midka oo freega ayaan isticmaalaa, ChatGPT-ga. Okay, waxaa kaloo soo qaadanaysaa aayadda Qur-aanka ah ee salliga nebiga ka sheekeynayso, sala Allahu calayhi wasalam. Marka in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka Qur-aankaas marka waa qori kartaa haddaa rabtid, ama waxaa heli kartaa asoo sawir ah oo qoran. Waa kana marka: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanu salli calayhi wasallimuu tasliima. Sawirkan ayaad la soo degaysaa. Si usoo degsato marka maxaa samaynaysaa? Waa save garaysanaysaa, waa taqaaniin. Okay, hadda marka ChatGPT ayaan ku laabanayaa. ChatGPT na maxaa samaynaysaa marka? Soomaali waa waxa aad qoraysid. Fiirsaya meeshaan. Hadda halkan waxaan soo gashanayaa labadii sawir ayaan soo gashanayaa. Sawirka koowaad waa kanaa, waa Sheekh Mustafa, waa soo gashtay. Sawirka labaadaan soo gashanayaa asne oo ahaa in Allah wa malaa'ikatuhu. Marka halkan ayaa promptiga ku qoraysaa, wuxuuna ku samayn doonaa poster qurux badan. Hadda fiirso. Hadda sidaa ujeeda, labadii sawirba waan soo geliyey. Waxaan ku qoray: waxaad ii samaysaa poster qurux badan adigoo isku daraya sawirka sheekha iyo Qur-aanka. Designka ha noqdo poster diini ah oo aada u soo jiidasho badan oo background pattern leh. Okay, shiiqa magaciisa hoos ku qor as waa kartay Sheekh Mustafa. Marka designka waa arkaynaa. Marka waxaa laga yaabaa designka ugu horeeya inuu noo soo saaro mid aad u qurux badan. Hadduusan noo soo saarin, waxbaan ka bedeli doonaa promptiga. Marka hadda waan diraya, marka u diraya, wuxuu sameynaya marka in uu sawirkii uu noo diyaariyo isla marka. Hadda waxaa ujeedaa wareegan yarka wuxuu ku caddeynayaa meeshan kaaga muuqdo in uu sawirkii noo diyaarinayo. Waan isla sugaynaa inta uu sawirka uu nooga hagaajinayo. Waxay qaadan doontaa 1 ama 2 daqiiqo. Okay, waxaad aragtaa designkii in uu qaab qurux badan noogu sameeyey Sheekh Mustafa, inuu dhahay korna uu ka habeeyey, Qur-aankii uu ku qoray. Marka hadda designka hadda uu qurux badan yahay, waana isticmaali karnaa, laakiin waxaan sameynaya hal mar inaan shiiqa kor mariyo, Qur-aankana aan hoos mariyo, laakiin sidaanaaba ila qurux badan haddeertan waa okay. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu sallu alayhi wasallimu tasliima. Sheekh Mustafa sawirkiisii wixiisa dhan xogtiisa meesha noo taalaa. Haddaba markaa rabto inaad la degto, waxaad samaynaysaa download geedkaasaa taabanaysaa. Hadhow marka aad dhigayso, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho contentiga waxaa lagu edit gareeyey ama lagu sameeyey waa AI inuu ku dhaha laga yaabaa. Marka maxaa samaynaysaa? Inta aadan dhigin ka hor ayaa waxaa samaynaysaa computerkaaga ama taleefonka waxa aad ku generate garaysay ama aad adeegsataba ayaa waxaa samaynaysaa inaad dhahdo edit. Kadib wax yariis ah Ayaa waxaa sameynaysaa, hoos ayaa ka soo qaadaysaa, geeskaana wax yariisaa jag ka siinaysaa, geeskaana wax yariisaa jag ka siinaysaa. Sidaas wuxuu kugu noqonayaa sawir adi aad leedahay, mana soo saari doono insha Allah. AI ayaa lagu sameeyey contentigan. Hadda sheikh sawirkiisii aad u qurux badan yahay, soo kursi ku fadhiyo, background ka dambeeya oo xajka yahay. Haddaba haddii aad designkan aad ku qanacsanayn, mararka qaar hadda designkan aad u qurux badan yahay, haddaad designkan ku qanacsanayn oo kale, waxaa leedahay design kale oo midkan ka duwan ii sameey. Waxaa arkaynaa marka hadda designka hadda uu sameeyey mid ka duwan ayuu sameynayaa. Okay, asna aan aragna marka qaabka uu ka dhigo. Sidoo kaleeto waxaan halkaan arkaynaa, mar saddexaadan ku celin doonaa, ilaa dhowr maraa lagu ogolyahay Gmailka u bedelan kartaa qaybta freega ah. Hadda marka design kaleeto uu sameyn doonana asla aragno. Wow, designkan ayaaba ka qurux badan kii horeeto. Hadda shiiqa gees ayuu mariyey. Okay, halkaana waxa uu mariyey, waxa uu ka dhigay "In Allaha malaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Mujida alle iyo malaa'igtiisu waxa ay nabad gudan nabiga, malaa'igtiisu waxay nabadda gudan. Okay, so qur'aan uu ka wadaa, xataa aayaddu soo qaadanaya, qoraalkii Soomaaliya ku qoray, halkaana Sheekh Mustafa ku qoray, halkaana wuxuu ku qoray waxyaabo oo ay ka mid yihiin sunna, caqiida saxiixa, akhlaaq wanaagsan. Waa ka marka waxaa isticmaali kartaa haddii ahaan lahayd hataa leedahay madrasad diini, xataa waa u isticmaali kartaa. Marka sawirkaan oo kaleeto hadda salliga Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ka hadlayo, maalin Jimcaha soo dhigi kartaa. Boostaro kaloo diini ah, qoraal iyo carabi iskugu jiro ayaa pageka kusoo gudbinaysaa. Dad badan ayuuna Facebook gaarsiinayaa. Sawirada lacag fiicana laga sameeyaa, wuuna taageeraa. Waa mid ka mid ah siraha ugu fiican oo aniga hadda maanta isoo gaarsiisay lacagtii aan hadda idin tusay in aan kala baxo pagekeyga. Sawiradaasa ugu badan oo diiniga ah. Hadda marka designkan haddaa rabtid wax kale ayaa ka bedeli karnaa, oo waxaan leenahay qoraalkaasa ku dara. Marka haddana aragna designkan kaleeto qaabka uu ka dhigo. Hagaag, designka hadda uu ii hagaajiyey. Waxaa ujeedaa shiiqii oo meel degan fadhiya, Sheekh Mustafa, iPad haystaa, qur-aan uu ka akhrisanayaa, isla aayadiyaa ku qor meesha. Designka uu hagaagsan yahay, waad isticmaali kartaa. Marka qaabkaas ayaad u hagaagsan kartaa haddii aad rabtid in aad sawirada kala duwan aad samaysatid. Weliba designo kala duwan oo badan ayaa samaysan kartaa, shaqayaal kala duwan ayaa soo qaadan kartaa, qoraalo kala duwan ayaa ku qori kartaa, qur-aan kala duwan ayaa ku qori kartaa. Markastana designka sidaas iyo sida maskaxdaada ku jirto ayaad u bedelan kartaa. Haddaba aan ku xasuusiyo mar kaleeto, ha ilaabin inaad qaadato koorsada aana ka mid noqoto 10-ka qof ay ugu horeyso ee muuqaalkan daawato ee aan qiimo dhamista u samayn doono insha Allah. Waxaan ku heli doontaa $10 ayaad ku heli doontaa. Haddaba muuqaalka mid lamid inta ku kulmi doono, see you the next class.